Leeyahay warbal videoga sheergareeya, sheergareeya oo gaadhsiiya Cali Samatar beenaale, gaadhsiiya Cali Samatar. Maanta wuxuu ku leeyahay waxaa laga qabsaday Somaliland, gawaadhaa laga qabsaday, gawaadhay qabsatay qolada la yidhaaho maxay ahaatay SSC du ama qolada maxay ahaatay Puntlandu. Waxay qabsatay ma jirto horta, midh baanay qabsan. Dhaawacan aad sheegaysa iyo meydkan aad sheegaysana adeero dadkaad tusi lahayd, fadharaqdaada iyo dharaqdaada oo managaa joogi lahaynba iyo qayladaada iyo buuqaaga haddaad gaari qabsan lahayd. Haddaad meydkayga iyo dhaawacayga arki lahaydna maadigaa joogi lahaaba. Wallahi inaad joogteen iyo Kabtan Ayuub iyo Shuna Cule xaarkoodaba maanaa fadhinin caawa. Gaadhigaad meesha soo dhigaysana beri hore aadana la baxsaday, intii horeba iyagaa watay. Waa gaadhigii fadhiga fadhigiisu uu kor u taagnaa qori iyo fadhiga qorigu. Bal Cali Samatar inuu beenaale yahay bal ila yar dhegaysta, haye bal ila yar daawada hadda.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waar Isaaqow, waar Iidoorow, waar reer Sheekh Saxaaqow, dee waxaan wax loo adkaysan kara ma aha. Maalin walba meydkiinna, baktigiinna, dhaawiciinna, gaadiidkiinna iyo tiknikadiinna aanu furanayno oo jamaahiirtu furanayso. War wax loo adkaysan kara maahe, wax la aqbali kara maahe. Waar dadkana dabka kusoo gurasa meecii dhalin. Waar waxaan ma orfana orfana miya? Ma dadaan aabba iyo hooyo toonna lahayn ba dadkan dabka lagu soo guray? Waar maxaa tada waa laga cara.
Mayla aragteen? Waa beenaale. Hadduu run sheegayo gaadhiga xagga dambe uu kaga qaban lahaa kamaradda, ama gaadhiga xagga dambe kamaradda kaga qaban lahayn jamaahiirta uu sheeganayo ama jamaahiirta uu sheegayo. Gaadhigan waa la garanaya, waa caan caan dhalay, horaana loola baxsaday. In Cambaashaana beri hore lagala baxsaday, guutada toddobaad baa lagala baxsaday. Beenaale beenaale loo waayey. Bal haddaad run sheegayso yaa bal wax kala keen aan gaadhiga ahayn. Gaadhigana waa la garanayaa, fadhigiisu xagga saraa buu ku tallaqay oo iyagaa fadhiga dheereeyey. Ma aha goodhidii Somaliland, waa caan kuwa Somaliland waa la garanayaa, rinjigoodiina waa bro. Rinjigana maaha rinjigii Somaliland, waa rinjiyadii uu dambeeyey ugu, waxaan leeyahay rinjiyadii ugu horreeyey weye. Rinjiga gaadhigan marsan waxa weeye rinjiyadii ugu horreeyey. Cali Samatar beenaalow, weligaaba been baad shubaysay, bal keen wax kale keen. Annagu waanu soo dhigaynay, waa annagaa soo dhigayna gawaadhida kuwa caadiga ee la qabsaday, waa annagaa soo dhigaynaa. BM-ka laguga fasaxay waa annagaa soo dhigaynaa. Iminkana dagaalku waa bilow kow Somaliland weeye, waa bilow. Cali Samatar beenaale, war macal Shiina soo kaxayso, Shiina Culay oo Kabtan Ayuub soo kaxayso, faradhaqdiinaba managaa fadhiya lahayd haddaad gaari qabsan lahaydeen ama meydkayga arki lahaydeen ama dhaawacayaga. Halkan waxaan uga kala hadlaya Cali Samatar. Cali Samatarow, ciidanka Somaliland mooraalkooda sidaa laguma jabiyo. Ciidankayguna maaha orfano, qaracna maaha, waa dhallinyaradaas waan kuuri iska difaacaysa jamaahiirtii qolada Puntland iyo huwantaad soo kaxaysatay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.